Guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu hogaaminayay duqa caasimadda. Waxaana kulankaasi ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada oo isagu ka tibaah bixiyey kulankaasi ay maayirka la yeesheen.
Waxaa halkan aan ku soconnaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar shaqo oo kormeer guuda ku waday xarumaha dalka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaanu la kulanno maamulkii dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo maayirka, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii ujeedku wuxuu ahaa inaan u kuurgalno xaaladda guud ee dakhliga iyo caqabadaha runtii dowladda hoose ahaan haysta. Runtii xogta intii ay u baahnayd ee aanu ugu talagalnay runtii waa ka helnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida laabta furan ee dahafurnaanta ee maayirka iyo tiimkiisu ay noogu soo dhoweeyeen, noona siiyeen xogtii aanu ka doonaynay. Aad iyo aadna waan ugu rajaynaynaa xiriir wada shaqayneed inaanu mar walba insha Allahu tacaala yeelano. Hawsha haysato oo aanaan dareemi karayn inay baaxad weyn tahayna in Ilaahay ku asturo. Aad iyo aad baan ugu jecel lahay iyaga iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ku tiraabay.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, waxaa noo sharafa maanta inaanu xafiiskeyga ku soo dhaweyno, aanu ku qaabilno, kula kulanno guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u xil saaran dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda. Kulan kan oo ahaa runtii kulan wanaagsan oo guddigu ay fursad noo siiyeen inayna maqlaan, runtiina wixii su'aala ay qabeenna markaa inoo sideena aan uga jawaabnay. Waa arrin wanaagsan in golaha wakiiladu uu dee maaragtay na soo booqdo, na weydiiyo wixii su'aala uu qabo, annaguna sidoo kale wixii maaragtay na khuseeya, maadaama baarlamaanku ama golaha wakiiladu ay yihiin cidda u xil saaran xeerarka aanu ku shaqeyno badidooda soo ansixiyey. Marka xeerarka iyo inta naga khuseysaba iyo maaragtay arrimaha dee maaragtay dhaqaalaha, nolosha dadka, caasimadan iyo baahiyaheeda in anaguna uga warano, iyagana wixii ay su'aalo qabeen aanu uga jawaabno. Runtiina waa kulan aanu ku faraxsanahay. Waxaananu xildhibaanada uga mahadnaqaynaa in xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu ay yihiin qaar runtii garanaya shaqadooda oo u diyaaray inay maaragtay dadkooda u shaqeeyaan. Annaguna runtii mar kasta iyo goor kasta waxaanu xildhibaano idin ballan qaadinaa mar kastoo noo baahataan inaad noo iman kartaan. Waxaanu diyaar u nahay wixii informationa ama xog aad noo baahataan ee guddigiina khuseeya inaanu markaa fudeydino annaguna insha Allahu tacaala oo aanu idinla wadaagno. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah guddiyada kale baarlamaankana inay iyagana sidoo kale soo dhowaadaan. Soo dhoweyn maadaama dee xildhibaanadu gurigoodu ama maaragtay uu ku yaalo houskaasi magaalada Hargeysa caasimadda ah, waxa weeyaan maadaama maayarka caasimaddu inuu yahay maayarka maayarada, in wada shaqeyn dhow aanu wada yeelanaa runtii way fiican tahay. Mar anagu u tagnay iyo mar iyaguba noo yimaadaan. Marka kulankani kulan wanaagsan oo runtii wixii laga filayaa ka soo baxeen, xog wixii loo baahnaan la isku dhaafsaday ayuu ahaa. Xildhibaanada uga mahadnaqayaa, sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee kulankan maaragtay nagala soo qeyb galay iyo madaxda dowladda hoose intaba iyagana waan u mahadnaqayaa. Xildhibaana soo dhawaada, guddoomiye soo dhawow.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.